CK marka ay kamaroon inay garoon tahay, halkaas buu dalaaqadeeda ku siiyey. Garoon yaayaba, garoon madax iyo luga iyo gacmo galaaya yaayaba.
Allahayow, Allahayow, maxaa rag isku muuqmuuqda? Rag ayaga isku muuqmuuqda ayaa waxay isugu soo fiila raacayaan gabdha Soomaaliyeed oo aan waxba galabsanin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Xasan. YouTube-ka daawanaysaanna waa another one tiita. Cadaadiyaa cusub tahay, soo dhawow, subscribe channelka, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyay videogana laagsa. Waad ku mahadsantihiin mar walba garab istaagiina joogtada sida caadi dhaqankaydna. Kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal aan ku falanqeyn doono xaaladihii ugu dambeeyey baraha bulshada. Ar yaa tanoo kale arkaya mare barihii bulshada qasanee labadii meelaan ka qabano oo aan ka falcelinay bahasha laadaha meel hadda laga qabto oo maanta aan islaanu falanqeyno inaanu waxbaan falanqeyn jirnay. Inta maan qabanaa, ma intaan kasoo qabanaa, ma horaan ka keennaa, ma gadaalan, war meelaan raacno ayaan la'nahay. Mid kasto kheyliyaa kasoo yeeraysa, mid kasto dhawaaqaa ka imaanaya. Horta dagaalkan sidiisba wuxuu ka yimid hambalyo uu diray King CK. Kadib hambalyadaasi falcelinyo badanaa ka yimid. Kadib waxaa dhacday in heestay soo qaadaan Liil Baliil King CK. Heestaa waxaa lagu soo daray gabdho baraha bulshada aada looga yaqaano. Kadib waxaa dhacday in dagaal kale oo ka dhex qarxo CK iyo Ayub Carlo. Dagaalkii in lasii jijiido, waxaa hadda soo galeen dagaalka oo kusoo biireen fanaaniin heesaha raabka looga bartay sida Ilka Casqeys, Axmed Jabiye iyo Kiin Araash ayaa ayagana heese soo qaaday. Saake Jezi Boya soo galay, Wisbiya meesha ka dhex kheeliyey. Marka dhammaan inta ma heesta, ma heestii Axmed Jabiye iyo Kiin Araash Ilka Casmaan reaction ka bixinaa, ma tii Kiin Araashaan reaction ka bixinaa, ma tii Jisi Boya reaction ka bixinaa, ma tii Wisbiya reaction ka bixinaa? Meelaan bahasha ka qabanaan laana haddaan nahay xarfaanta wax falanqeysa. Waxaa rabaa dhowr video horta oo aan baraha bulshada kasoo arkay horta inaan idinla wadaago, kadibna waxaan ku darsan karaa ku darsan. Horta ninkii Cilmi ahaa waa lasoo karbaashay, waxaa soo karbaashay Kinarash. Cilmiba wuu ku yaalaa belax haba u ahaadee balaq balaq. Cilmi muxuu ka dhacay marka? Warse. Waryaatan oo kale arkay. War Cilmi gabadhiisaa oysay, Cilmi gabadhiisaa oysay. Waxay tiri, "Aab, maxaa waay meesha aan banaanka waxaa lagu sheeg sheego?" Warkiina Araashow, gabadha adeerku taxaa ugu oysiisay. Laa ilaaha ila Allah. Cilmiga wuxuu taagan yahay ilmeheygiyaa joogo oo beledka yaa caay si ku ogaatiyuu taagan yahay gusgiga Xamarna joogisay kaarataa. Marka Cilmi Kiin Araash uu hanjabo, video adoo lagu garaacaya lasoo duubaa uu taagan yahay. Okay, videogan labaad bal haddana ila arkay, waxba wax baa ka daran.
Garoonka Koonis gool ku dhali waaya hee. Labada nin ee gabdhaha u gafta mid kamid a horta garoonka Koonis inuu gool ku dhali waayo, ummadda Soomaaliyeed inuusan garoonka Koonis weligiis gool ku dhalin. Tuma.
Nin ficiisa dhaliyo gushu raacde.
Nin ficiisa dhaliyey guusha raacday. Shiinay shiinay.
Ayub Ayeeyo, ninkii uu CK uu bixiyey kastuumo Daaroodna ay comment ku-dhiiglayaasha u bixiyeen, wuxuu leeyahay macnaha Nin garoonka Conis gool ku dhalin waayey, labada nin ee gabdhaha soo caayay mid ka mida inuu yahay Soomaali oo dhan aa ugu yiri. Waa ninka la yirahdo CK, wuxuuna taagayaa 2 bilood. Heestuu shiday, ficiisuu dhaliyey, guushu raacday, Shiina Culey ayuu yiri. Horta muhiimaddu 2 bilood nin naag isqabay ama 3 bilood ama sanad xitaa waxa waaye ma lagu saadaali karo in qofkaasi uu qofkaasi macnaha wax ka dheli waayey. Horta Soomaali hal midaa ka qaldan. Horta dhalin iyo guur labay kala tahay. Dadka markay isguursadaan, dadaa 30 sano wax kala dheli waayey, dadaa 10 sano wax kala dheli waayey, dadaa 5 sano isqabo weli waxaa isku dhalin oo Indiya aaday oo meel kasta tagay oo Kenya tagay oo isbitaal dhinac kasta kasoo wareegay. Marka qofka biniaadamku waxa waaye waqti waa inuu helo marka hore, haddana Ilaahay inuu ugu deeqo ubadkaasi. Laakiin ninka muhiimadiisu waa inuu naagta guursado, ragnimadiisuna uu muujiyo. Wixii meeshaa ka dhalan lahaa amarka Ilaahayay ku dhashaan maahane annaga dhan Ilaahay aana abuurtay. Wax qof awooddiisa laguma imaado, nin awooddiisna wax kuma dhalo. Yaa naag awooddaada uguma dhali kartid ee Ilaahay wuxuu kaa siiyaa lagu dhalaa. Dad baa 10 sano ilmo la'aan la, dad baa hal habeen inti qaldoomeen ilmo dhexdooda ka dhashaan. Marka Ayub Ayeeyo waxa waaye taas nin asiga madaxiisa inuu wuxuu leeyahay abuuris Ilaahay waa madaxiisa inuu weyn yahay. Dee sii keyna inuu 2 bilood Ilaahay wax ku siinin awoodda Ilaahay waaye, maxaa kaa qaldan? Marka CK wuu jawaabay heesta, wuu kasoo jawaabay markii garoonka Conis nin gool ku dhalin waaye. Horta garoonka Conis nin gool ku dhalin waayey markii arrinta saas loo dhigay, gabadhii CK u dhaxday ee sharafta iyo karaamada mudneed ayaa maanta loo gafay. Horta in la difaaca inta laska dhigay garoonka Conis nin gool ku dhali waayo, dee waa meel wah ah. Goolka 11 tilaabo waa goolka garoonka isbartiibada garoonka waa 11 tilaabo, waa goolka kiibarka ama bortiyeeriga uu istaago waa 11 tilaabo aa loogu talagalay. Yaa ninka wax ku dhalin waayey macnaha ciyaar ciyaar ma ahan. Marka gabadhiyaa la caayay ee lama amaanin. CK muxuu yiri marka?
Bilood ayaa tiri gool oo ku dhalin weysay, 3 sano aa Wembley gool uga dhalinaadae. Hal mid aan ku weydiinaa walaalo, ma ilaa hadda goolkiyaad garan leedahay meeshuu kaa jiro? Noo sheeg. Yaa waxaaba ii muuqataba adoo leh waa kuura walaa 3 sano gool maad dhalin, mise ilaa iyo hadda waxaad ku wareersan tahay goosha meeshay kaa jirto? Waa kuura walaa, waa kuura.
Waryaa, shabeelaa ikoray ma dhuusin been dheh, shabeelaa ikoray ma dhuusin been dheh. CK yaa reaction igu qabtay ma gariirin been dheh. War CK, Soomaali waxay dhahdaa afkaagan ku xirin oo ku furin alla kaa goy. CK runtii aaduu isku difaacay, intii qof bini aadan isdifaaci karo isdifaacay. Weliba meedadkii ciidamadii dagaalka soo qaaday meedadkoodii yaa daadsan, aruursadaa la taagan yahay. Markii aad qof bini aadan aad rabtid inaad wax ka sheegtid, waa la fiirfiiriyaa, hareerahaagaa la fiirfiiriyaa, maxaa kaa jira, maxaa inta kaa yaalo. CK 2 bilood ayuu gabar qabay, way kala tageen, Ilaahay wax kama siinin. Okay, caayaa ugu soo dhigtay, waxaad tiri nin garoonka Conis gool ku dhalin waayo. War 3 sano Wembley ku ciyaaraysa oo ku dhahay CK, ilaa haddan wax ma kaaya aad taaginta waa kuura aa ku jirta see camal. Marka maxaa qaldan? Marka dadka baraha bulshada inta badan ku jira dhagooda iyo afkooda dad ismaqla ma aha. Ilma adeerayaalo, waxay ku hadlayaan maanta iyo waxay shalay ku hadleen dad og maa. War dad saaka waxay soo cuneen ogba ma aha, yaa loo qabanin. Marka Naciimo Joker iyo gabadha Manaal leebad la geliyey. Hadda waa kaa Naciimo Joker oo meeshaa ku jirin, dhinacaa laga garbaashay. Manaal oo gabar Soomaaliyeed oo reerkeeda iska dhaqanayso umul ah Garoonkeeda Stadium Conis waa hadlooyaa see camal. Marka video intaan kusoo gabana calaa shaydaan gal video share gareeya oo laagta iyo kusii booba comment wanaagsanna oo fikirkiina hoos noogu reeba. Tan iyo kulantideena dambe.